Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan haddii eeboona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeya banaanbaxyo waaweyn oo gelgela magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sidoo kale shacabkii ugu badnaa oo isagu soo baxay si ay u diidaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Haatan maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaadeen dadka reer Muqdisho? Wararkii ugu dambeeya, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona faahfaahin degdega oo kasoo baxaya shir xasaasi oo haatan aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya uga socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo haatan si toosa uga hor yimid tallaabadan islamarkaana gaashaanka u daruuray. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran. Faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada kale isla barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonta ururka Bulshada Bariga Afrika oo ah ururkii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ay ku biirtay, waxa uu ka gaabsaday inuu si toosa u cambaareeyo islamarkaana toos gaashaanka ugu daro tallaabada ay qaaday Israel ee xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo dantuu run sheegtay, islamarkaana sidoo kale haatan marxalado culus dhex dabaalanaya, hadba dhinac u boodaya, xaaladuna ay ku xun yihiin ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamij wareedkana ku daawan doontaa daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii ee toddobaad ee caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2025. Kuna soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Banaanbaxyo culus iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasi oo si toosa u dhigayaan shacabka careysan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyo ka weyn kuwa Hargeysa ayaa haatan ka bilowday isgoosyada Taleex, Tarabuunka iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah goobaha ee waa goobaha ee haatan ay sida gaarka uga socdaan dibadbaxyada xooggan ee ka dhanka ah xukuumadda Somaliland. Shacabka ayaa waxay ka caraysayeen go-aankii ee Somaliland loogu aqoonsaday dowlad madax bannaan, islamarkaana Israel ay ku dhawaaqday, iyaga oo banaanbaxyo toosa arrintaasi ay haatan ee ka wax ay haatan ka wadaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaaday inay leedahay abaabulka qorshaan, waxaana si toosa arrintan haatan uga qaybgalaya kooxaha fanaaniinta, shacabka qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale bulsho weyn ballaaran oo u diyaarsan arrintan, islamarkaana sidoo kale toos uga qaybgalaya. Waa dibadbaxyo ama mid ka mid a dibadbaxyadii ugu xooganaa, kuwaasi oo haatan si toosa ee qayb uga noqonaya tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Soomaaliya. Waxaana haatan arrintan ay u muuqataa inay weji kale u yeeleyso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama haatan shacabku ay bilaabeen kacdoono culus iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ay kaga soo horjeedaan shacbiga ee Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo haatan si toosa ee xaalka usii kordhinaysa. Dibadbaxayaasha ayaa waxay isugu tageen qaybo badan oo ka mid ah qaybo ka badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana ka qaybgalayaan tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya, arrintaasi oo haatan weji kale u yeeleysa tallaabada ee haatan ay wax ka wado. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku qaylo dhaaminayaan oraahyo culus oo kalena Somaliland iyo sidoo kale Israel, kuwaasi oo ha dhacdo iyo sidoo kale ha dhimatoba ku jiraan. Laakiinse ha dhacdiyo ha dhimato, kol hore ayaa Israel wax looga qaadi waayey, waana mid ka mid ah qodobada iyo sidoo kale su-aalada muhiimka ee haatan la isweydiinayo: maxaa looga qaadi doonaa Israel ha dhimato iyo sidoo kale ereyo kale oo lacinaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu baarlamaanka horkiisa ka sheegay in dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedu ay tallaabo kasta u qaadi doonaan siday u difaacan lahayd madax banaanidooda, islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay inaysan marnaba gorgortanka geli doonin madax banaanida Soomaaliya, tii oo dhaarta inuu gaashaanka u daruuray aqoonsiga Somaliland, taasi oo haatan u weji kala yeelatay. Dhinaca kale daawadayaal, aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya kulamo aan kala joogsilayn ayaa ka socda, kuwaasi oo dardar leh, islamarkaana sidoo kale haatan ay ka qaybgalayaan qaar ka mid a madaxda dalka qaybihiisa kala duwan. Haatan ama goordhow caawa ah waxaa aqalka madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ka furmay shir xasaasi ah u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo isay dheer tahay.
Dowladda waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa waxa uu ka socdaa qasriga madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, waxaana ujeedkiisu yahay sidii looga arrisan lahay go-aanada gardarrada iyo sidoo kale qariska tuurnimada lagu sheegay ee Somaliland ay qaadatay, islamarkaana Israel kula macaamilayso haatan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga dareemayaa mashquul aada u fara badan, tii oo sii dheertay in jadwalkiisii shaqada ee hore u degsada madaxweynuhu haatan wax badan laga bedelay. Habeenkii xalay ah Muqdisho lagama seexan oo qasriga madaxtooyadu waxa uu ahay goob jaama, islamarkaana dadkii ugu badnaa oo siyaasiyiin iyo shacab leh ayaa isugu yimid. Waxaana ka mid ahay dadka tegey madasha samata bixinta mucaaradka ee diida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar kale iyaguna ka mid ah qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaali, waa qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee Muqdisho, kuwaasi oo si toosa arrintaasi gaashaanka u daruuray. Isku soo noqotay xaaladda ayaa isku bedeli karta marba marka ka dambeysa, islamarkaana waxay muuqataa haatan inay weji kala yeelanayso, tii ay sii dheertahay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin culus oo ay doonayso inay haatan ku xajisato damaceeda ku aadan inay si toosa u xaqiijiso xornimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale gaashaanka u daruurto waxay ugu yeeratay iskudayga qaawan ee ka dhanka shacabka Somaliland, waa shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale qarannimada Soomaaliya lagu dhibaateynayo. Banaanbaxyada iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya ayaa weji kale u yeelaya xaaladda sidaan sheegaba, waxaana muuqda in weji kale ay yeelan karaan, tii ay sii dheertay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal xoog leh iyo sidoo kale halgan tirabeela ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd iskudayada kala duwan ee Somaliland lagu aqoonsanayo, islamarkaana ay haatan u dhabar adeegayso inay shacbiga Soomaaliya ka jeediso ama shacbiga Soomaaliyeed ka jeediso dhammaanba gardarooyinka cad ee ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale wadamada shisheeyaha ah. Waxaa la xasuustaa in xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jira dagaalkii ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya uu dadka ugu badan oo adeegsanaya ahayeen dad shacaba, kuwaasi oo ka caraysna arrintan, islamarkaana sidoo kale si toosa uga qaybgelayay kacdoonada culus. Kacdoona ka dhana Soomaaliya, waa kacdoona ka dhana xadgudubka Soomaaliya ayaa kusoo laalaabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay qaadeen tallaabooyin culus. Waxaa jira sidoo kale banaanbaxyo ka dhana ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaana sidoo kale haatan looga soo horjeeday dowladda ee waa argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale qaybo kala duwan. Inta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo, waa ninka isagu haatan ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed abaabulaya, islamarkaana sidoo kale banaanbaxyada tooska ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga aynu kusoo gudbi doonaa. Nabadgala oo nabaadino kulanta, ammaana Allah.